War-saxaafadeedka ay soo saareen madaxdii hore iyo siyaasiyiin ayaa ku baaqay shan qodob oo ay tahay in deg deg loogu dhaqaaqo si dowladnimada Soomaaliya loo badbaadiyo. Waxayna ugu yeereen madaxweynayaasha Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aadidda doorasho rasmi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhanka kale ku eedeeyeen madaxdani in wadatashigii iyo gogashii nabadda uu ka doorbiday keligii tashi iyo awood isbidid aan run ahayn. War-saxaafadeedkan oo ay ku saxiixan yihiin ilaa 16 siyaasiyiin oo horey xilal kala duwan oga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay u qornayd sida tan: Si xal loogu helo arrimaha cakiran iyo xaaladda adag ee dalka ku wajahan yahay, loogana badbaadiyo riyo maalmeedka madaxweynaha, waxaan caddaynaynaa inay dhimatay madashii wadatashiga qaran, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee la isugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga heshiiyo howlaha horutubinta leh ee sanadkan ka harsan muddaxileedka dowladda. Waxaan ku talinaynaa in deg deg loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo isugu yimaadaan xoogaga siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samato bixiyo kala talisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadda ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan loogana hortago kooxaha argagixisada. Waxaan ka digaynaa in madaxweynaha uu ka waantoobo fidno abuur uu ugu durbaantumayo maamulka Jubbaland, joojiyana xayiraad ka qaadista iyo xorriyad ka qaadista afduubka siyaasadeed uu u adeegsaday hantida qaran iyo xilalka dowladda. Waxaan soo dhoweynaynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Mareykanka, iyadoona si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaan ku boorinaynaa xubnaha kale ee beesha caalamka inay sidoo kale kasoo horjeedsadaan tala siyaasadeed kaste oo aan loo dhammayn. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu dhammaaday inay shacabkooda xurmeeyaan, qabtaanna doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garabsiiyaan burburinta nidaamka federaalka. Waxaan ka dalbanaynaa guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya go'aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa UNSCR 2713 ee soo baxay 2023-dii, inay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo sidoo kale hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni qaran ee ka dhalanaysa. Fursaddan uu musuq maasuq siinaya xoogaysiga kooxda argagixisada ah iyo dhaawaca u geysanaya dowlad dhiska iyo maamulka wanaagsan ee hadda jira. Waxaan u mahadcelinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ay ku saxiixan yihiin ilaa 16 siyaasi oo xilal kala duwan oga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeeyey mudane Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Xuseen Roble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Maxamed Cabdulaahi Siirin. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madax horey dalka oga soo talisay, heer wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo madax hore oo dalka soo maamulay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay uu madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay xalay isku doorteen xisbi la magac baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo xaflad weyn ku qabsada xalay magaalada Muqdisho, ayadoona xubno ka mid ah dowladda loogu magacaabay xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu Tira badnaan maahane, abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed aan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn, horumar baan filaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badanoo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen?
Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiinna iyo dowladdiinna inaad ku far adeegtaan.